Dowladda Maraykanka ayaa qaaday tallaabo aan looga baran sanadihii ugu dambeeyey. Xukuumadda Washington waxa ay tijaabisay mid ka mid a gantaaladeeda ugu sarreeya, waxaana tijaabadani ay ka dhacday gobolka California, saldhig military oo ciidamada cirka dowladda Maraykanka ay ku leeyihiin gobolka California. Si gaar ah waxaa la sheegay saldhiggan inuu yahay kan ugu weyn ee gobolkaas ku yaala. Ee gaara waxaa la tilmaamay in saldhigani uu yahay kan ugu weyn ee ciidamada cirka Maraykanka ay gobolkaasi ku leeyihiin. Tijaabada dowladda Maraykanka ee hadda hubkan ayaan la ogeyn waxa ay qusayso, iyada oo sanadihii ugu dambeeyeen uu soo ifbaxay khilaaf xoog leh u dhexeeya Maraykanka iyo Ruushka. Dhowaantan waxaa xusid mudan in xukuumadaha Washington iyo markaasi Moscow si weyn ay isku khilaafeen, waxaana burburay heshiiska nuclearka ee u dhexeeya labada dal. Hadda waxaa la werinayaa in maadaama heshiiskii uu burburay, labada dal militarigu ay dhaqaalo xoog leh ay gelinayaan. Madaxweyne Donald Trump oo qudhiisa lagu xamanayo in saaxiib si hoose uu leeyahay hogaamiyaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa hadda xaaladda sidaasay ka duwan tahay. Waxaa kaloo wararku ay sheegayaan in tijaabada dowladda Maraykanka ay samaynayso ay markaasi fariin u tahay xukuumadda Moscow oo waayihii ugu dambeeyey la soo baxaysay dardar militari aada u xoog badan. Waxaa laga yaabaa in haddii doorashada waddanka Maraykanka uu ku guulaysto xisbiga Dimuqraadigu ay xaaladda isbedesho. Cabsida weyn ee la qabo ayaa ah in tartanka hubka uu meel halis ee gaaro, iyadoo amniga dunidana laga dayrinayo. Dowladda Maraykanku waxa ay sheegtay in hadda ay ku tala jirto 4200 oo ka mid ah gantaalada ugu sarreeya dunida in ay dib u farsamayso si markaasi tayadooda loo hubiyo. Isku hub urursiga labada dal ayaa muujinaya fariin kale oo ah in dunida markaasi aanay deganaanshaheeda aan la hubin, iyada oo dhowaantan dalalka Faransiiska iyo Ingiriiskana ay diideen in gebi ahaanba la baabiyo hubka nucleerka. Waxaa sida oo kaleeto dalalka Maraykanka, Ruushka iyo Hindiya, Bakistan iyo dalal kale iyaguna markaasi ay qaadaceen in dunida laga baabi'iyo hubka nucleerka. Waxaana hadda xukuumadaha Maraykanka iyo Ruushka muuqanaysa in mid walba ay ku tashanayso awooddeeda military. Haddii hogaamiyaha Dimuqraadiga Joe Biden uu ku guulaysto doorashada ka dhacaysa waddanka Maraykanka 3da bisha Novembar, waxaa laga yaabaa in xaaladda ay kasii darto.